Xaaladdu maanta siday tahay, waxaan isleenahay nihow gacmo hoosaa ku jiro. Waxaa marka iidan caqabad ah gurmad ka yimid qaabka uu ahaa nin guddoomiyaha degmadan ku magacaaban, haddana maanta dhahaya hantida 5% waa badbaaday. Ilaa kugu dhaarshay qofka maanta ninkaa warbaahintii ah meesha aad maanta joogtaan, khasaaradu dibka waa dareemi kartiin baaxadda ay dhan tahay. Nihow dibka horta wuxuu ka bilowday meeshaan oo musqulaha dhabarkeeda abaaro 11 saac iyo qadar. Anaga waxaan dadka suuqan ku ganacsado bacadlayaasha. Dibka waqtiga uu bilowday, qaabka markaas uu fiday oo jihada xagga ahayd oo dhankan wuxuu aadaya qubqacda. Rajada aan qabno ahayd maxaan ku reeday dibkan inuu imaan karin. Waxyaabahaas marka waxay ahayd waxyaabaha ugu weyn oo anaga aan filanaynay. Wallahi horta khasaaradu way baaxad weyntaa, sababtoo ah suuqa laga soo bilaabay qandalka, lagu geeyey laamiga, lagu geeyey masaajidka, everything, jiha kastoo suuqaan ah wuu saameeyey. Macnaha problemada ugu weyn marka aan filaynay aan aragnaa waxaa ka mid ah debka jihada u socda. Horta kowaa laga leexiyey. Wuxuu u socday jiha oo maxaan ku idhahdaa xagga ah, wuu soo leexday. Qaabka u socdana waxay ahayd qaab oo isleedahay nihow waxaan waxaa waaye wax ula talagal ah, sababtoo ah wuxuu sameynayay qaab oo si xuuliya inuu soo socdo. Wuxuu sameeyey loo laamiga tegey. Gurmudkuna wuxuu ahaa mid aad laciif u ah, sababtoo ah booyadda oo xataa wax rusheynaysa, waxyaabaa dhalishan oo waxyaabaan ka caban waxaa ka mid ah booyadda wax rusheynaysay biyaheeda macnaha aadoo daciif u ahaa. Waxay sameynaysay si tariiq tariiqay u sameynaysay, haddana jihadii u waraabinaysay khasaare wax yidhaha uma ekeene. Waxay sameynaysay gudaha suuqa soo khasaare u weynaado, waxay usoo tumaysay maxaan ku idhaahdaa dhanka iyo laamiga. Marka waxaa is leenahay maadaama suuqyada maalmahan ay ahaayeen hadalhaynteedu ay badneed, anagana maalmahan dhaliisha ay nagu ahayd, hadallana soo gaaray ahayd niyo suuqan waa loo soo socdaa. Xaaladdu maanta siday tahay, waxaan is leenahay nihow gacmo hoosaa ku jiro. Waxaa marka iyadana caqabad ah gurmad ka yimid qaabka uu ahaa. Gurmadku waxay ahayd inay degdegmusku si fiican u shaqeeyaan, maamulka gobolka oo yimaado, gargaarka u ahaado, maxaan ku rahdaa hantida dadka in la badbaadiyo. Xataa khasaarada waxaa ka mid ah waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah dabku markuu bilowday, dadku markay rabaan inay wax la baxaan. Aniga meeshan Tokiya ah, Tokiyadana waxaa waaye waa ciyaal iska dhib badan. Marka saan u helna xataa qofka markay waxay qaado laamiga markay rabto inay geyso ma geyn karto. Maxaan ku idhahdaa hantida waxay ahayd mid oo dadka dhulka ku daadanaysa. Marka khasaaradu aaday u badneed.
Mas-uuliyiin ay yimaadeen in dabkii khasaaraha uu yaryahay sheegeen, bal ka waran arrintaas iyo?
Wallaahi horta waxaa ii sheegay horta hadal waxaa aad looga xumaaday nin guddoomiyaha degmadan ku magacaaban, haddana maanta dhahaya hantida 5% waa badbaaday. Ilaa kugu dhaarshay qofka maanta ninkaa warbaahintii ah meesha aad maanta joogtaan, khasaaradu dibka waa dareemi kartiin baaxadda ay dhan tahay, waa dareemi kartiin. Maxaan ku idhaahdaa ninkii hilib gadaaye, ninkii maacuun gadaaye, ninkii dhar gadaaye, ninkii maxaan ku idhahdaa electronic gadaaye, ninkii kob gadaaye, maanta meeshaanu ka taagan yahay. Qadar alla horta waa lagu qancaa, oo sababta ah masiibada wax ka weyn oo musiibadan rab wax xag alla ka timid waayo. Hantina waa la helaa. Shal anaga waxaa waaye ana hadda ugar ana meeshaan suuqa 5 sana hadda joogaa. Shantaas sana oo aan joogo waxay ahayd midaan ku qanacsanaa. Arsaaqadeeda Ilaaha bixiyo, waana helaynaa, wax weyn mayno. Laakiin anaga maanta de walwal hal walwalaa noo abuuran, walwalkaasoo ah maadaama xaaladdan xaalad lamid waxay qabsatay Xamarweyne ayaan hore suuqa wuu ka gubtay. Dan waxaa la sameeyey dad oo dealers ah oo ganacsada ah suuqa loo xiray, dadka bannaankaa la geeyey. Anaga maanta walaaca qabnaa waxay tahay maadaama hadda suuqa oo gubtay, suuqaana maxaan ku idhahdaa dad badan ay ku noolaayeen, anaga hantidayna waa haddii maxaan ku idhahdaa ganacsigana beri noola fasaxo la yidhaahdo niyow wixiina dhista, waa anaga waa ku qanacsana, waxaan rabna waay. Laakiin waxaan aragnaa ama noo muuqdo in maxaan ku idhahdaa xataa la dhahoyo maxaan ku idhahdaa meeshaan dan guud waaye, dadaa loo xiray, maxaan ku idhahdaa caqabadaa jirto, ma imaan kartaan. Marka anaga baan qaadiraynaa waxay tahay aniga khasaaradeeda carwaa inta ku lahaa filashada aan filaayo oo ah dabka inuun isoo gaarin darteed, waxaan ku kalsooni ku qabay inuu marnaba dab ii imaan karin. Saas daraaddeed rajada aan qabay iyo wax meesha ka dhaca waxay ahayd wax aad u kala fog. Marka ani carwaa inta ku lahaa wayna gubatay, dadkaan ula simanaa, qadarta alla waa ku qancaynaa. Laakiin aniga waxaan rabnaa oo aan baaq u diraynaa dowladda oo aan u diraynaa maxaan ku idhaahdaa dadka oo maxaan ku idhaahdaa arrintaas shaqo ku leh, aniga inuu gargaar ha noola fidi iyo waxaas ma dhehayno. Aniga wax waa helayna, Ilaahana na siinaayo, maxaan ku idhahdaa caawin ma fidina. Laakiin waxaan rabnaa maadaama hantidana meeshaan maxaan ku idhahdaa ay ku basbeeshay in dowladdu indhaha noo indhaha maxaan ku idhahdaa indha ay yeelato, dadkan ay fiirso hantidooda ku gubteen, inay beri ku dayicin maxaan ku idhahdaa suuqan ee dad gooni u xidhaan dealerska maalmaha magaalada ku jiro oo saameynta ku leh maxaan ku idhahdaa suuqyada oo goobaha loo xiraayo oo madaxweynuhu saxiix ka soo qaadanayo. Waxaan leenahay walaalayaalow, hantidana aniga meeshaan ku burburtay oo ku dhammaatay, haddii berri aad hamiin kaaga jiro inaad meesha maxaan ku idhahdaa dad dan gaar aad ka fiirsataan nin aniga maxaan ku idhahdaa dowladda waxaan rabnaa dadkaas inay naga qabato. Waa mahadsantiisu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.